Aad baan boqortooyadii salaamaya dhammaantiinbaba. Update ay soo saareen qoladii Pi Network oo ku saabsan grace periodka ambaba xilligii KYC-ga amba deadline-kii KYC-ga iyo mainnet migrationka. Qof kastana wuxuu ka arki karaa dashboardkiisa akoonkiisa, isagoo markaas, maxaan ku dhahay, waxay soo dhigeen. Marka runtii wuxuu qoraalkan guud ahaan sheegaya waxa weeye waa inay kordhiyeen KYC-ga deadline-kiisii, waana wax fiican runtii, ma fahanteen? Waayo marka dad badan baa jira oo weli KYC-goodii intay xareeyeen in yar u harsan tahay in mataqaanaya loo soo jawaabo oo KYC-ga loo sii daayo, iyo dad waxaa jira hadda KYC-ga raba in loo fasaxo, iyo dad waxaa jira xaaladda tentative iyo wax ku jira oo KYC-gooda cilada ka haystaa. Aniga marka akoonkaygan xalay baa lasii daayay, xaalad tentative ku jiray, 14 cishan hadda sugayaa si mainnetka laygu furo, waxa kale laygu soo wareejiya lacagta. Sidoo kale waxaa jira akoonkayga weynaa, isagu weliba ku jira isagu. Marka waxaa laga yaabaa ayaamaha soo socda in laysii daayo. Okay, waana filayay dee anigu xataa in lagu dari karo, ma fahantay, waqti. Marka qoraalkan baa muhiimad waaye inuu qofku si fiican runtii u fahmo. Qoraalka markaa wuxuu sheegayaa in muddada loogu talagalay KYC-ga iyo mainnet migrationka ee Pi Network la kordhiyey ilaa iyo 28-ka February 2025-ka. Tani waxay siinaysaa markaa fursad dheeraad ah dadka aan weli dhammaystirin KYC-gooda iyo hubinta shuruudaha mainnetka, si qofku markaas uu helo Pi coinskiisa. Haddii aanad markaa weli dhammaystirin KYC-ga amba mainnet migrationkaaga, waxaad haysataa ilaa iyo 28-ka February 2025-ka. Haddii aad ka gaabiso, waxaa dhici doonta markaa in lagaaba xayiro akoonkaaga ee Pi-ga ah. Marka runtii waa arrin wanaagsan weeye oo dadkina loo wada cadaalad mataqaanay falayo. Dadkiina imika dhanka mainnet migrationka u gudbay, lacagtooda loo wareejiyey, Soomaali ma badna, waa in yar weeye oo kooban. Marka maxaad u diideysaan in walaalihiina kale ay idila qaataan oo idila qadeeyaan? Maxaa ma keligiin inaad qadeysaan ba rabtaan macnaha? Yaa wallahi, imika akoonkayga haddaan tuso, qaybtan bay tegi doonaa, kadibna waxaan tegaynaa qaybta ku qoran tahay mainnetka, amba tan baan taaban doonaa xaggan dashboardka ku qoran. Kadibna waxaan tegaynaa, waa kan, waxaa la sugayaa kan 14 cisho. Waa haddii aad xaggan KYC-ga aad approve tahay, laakiin haddaad tentative ku jirtid, sanbay weliga ahaanaysa. Marka tan bayn taabanaynaa. Marka waad aragtaan hadda in lay pass gareeyay KYC-gaygii. Keliya waxaan sugaya 14-ka cisho. Marka waxaa jira haddaba, aan idinka dabageeya, dad baasaboorradooda kala duwan yihiin, magacyadooda kala duwan yihiin. Haddaad doonaysa marka inaad saxdid, maxaan ku dhahay, baasaboorkaaga amba dib intood uga saartid kaarkaaga dib gelisid, meelahan wuxuu kugu soo furayaa inaad mataqaanay resubmit, inaad dib u gelisid, ma fahanti? Oo marka waa taabanaysaa, dib baad hawsha usoo bilaabaysaa, ma fahanti? Marka saas weeye. Dadka qaarna hadduu magaca akoonkoodu ka qaldan yahay oo kale, waxay tegi doonaan meeshan xaggan, kadibna profilekayga tegayaan. Profileka marka tagaan, meelahan ayuu edit u sameynaya. Marka inaanay sii deyn baan filaya arrinta ayada. Meelahan bay edit u sameynayaan, kadibna qofku bedeli karaa.
Sidoo kale waxaan update ka hayaa Siba Network, airdropkii Siba Network oo iyaguna update runtii xalay soo gudbiyey. Marka waxa si waxay iskugu eegyihiin Pi Network, waxaana la moodaa inay isku qayb tiimkooda kamid ay hawshan kalena wadaan. Marka Ilaahay bay naga waxay noqon doonaa, laakiin inagu insha Allah dee waynu ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Wax weyna maahan. Iyaguna waxay leeyihiin kule muuqaalan ka duubay YouTube-kayga, Abshir Tixgel baan soo geliyey, playlist baan u sameeyay ku qoran tahay Siban. Ilaa laba muuqaal, saddex muuqaal baan ka sameeyey. Waana easy, qofku KYC u maray. KYC guna maa sidii Pi Network kale, qofku wejigiisa iyo wax la hubinayo inuu bini'aadan yahay, laakiin ID-gaaga iyo waxaaga lama gelin. Sidoo kale wallet baa lagu xidhanayaa. Walletkaasna maaha, tusaale haddaan imika dhufto, maaha, maxaan ku dhahay, wallet Binance iyo exchange-yada waaweyn decentralizedka. Iyagaaba halkan ku sheegaya, waxay ku leeyihin waxay iska ilaalisaan in adresska meesha gelinaysaan inuu noqdo centralized exchange. Centralized exchange waxa wallet iyo exchange-yada waaweyn sida Binance-ga, KuCoin-ka, OKX-ka, waxaasoo dhan. Laakiin meesha waxaa la gelinayaa waa MetaMask, Trust Wallet, linki laga soo qaaday oo ah BSC, oo ah, maxaan ku dhahay, Binance Smart Chain, ma fahanta? Amba USDT da amba BNB da.
Marka la joogo chainka BNB Smart Chain, kolley dhammaantood coinanka ku jira meesha waa wada isku wada address. Marka mid kamid uma soo qaadanaysa, waa soo gashanaysa meesha, kadibna waa save garan doontaa insha Allah. 14 saac ka hor bay soo geliyeen. Waxay ku leeyihiin waxaanu soo gabagabeynaynaa miningkii, wuxuuna ku eegyahay dabayaaqada February 2025-ka. Waxaana la qaybin doonaa tokenskii, yani airdropkii March. Yani miningka istaagaya February 2025-ka, dabeeqada bisha February dhammaadkeeda. Bisha March ee saddexaadna waxaa la qaybinayaa qof kastaba tokenskiisii. Qofka xaqa u leh mataqaanay yani airdrop ka heli doonana waa qofka labada shuruudood buuxiya ku leeyihiin. Shuruudda koowaad waxa waa qofka KYC verification ka mara. Labaadna waxa weeye waa qofka gashada BSC wallet addresska gashada meesha oo qaybta walletka ku xidha. Walletkaasna waa inaanay noqon centralized exchange. Waxaan u baahannahay bay ku leeyihiin waa wallet. Walletkaasna MetaMask amba Trust Wallet unbaa ugu fiican. Marka saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto. Haddaan labadan shuruudood markaa marin, hadda iska sii dhamee hawshaada, kusii xidho, dee maalin kastana mining samee. Intaas baa rabay inaan idinla soo wadaago. Aadan boqorta idin salaamaya. Muuqaalkana share gareyso, meel dheer u gaadho.